Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 6da bisha 8aad 2025-ta, maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka xalqadiisa 644aad. Cali, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa dabcan qadar xayeysiisa. Saliidda Jannaad oo tii migraineka ama madax xanuunka xoogga, dhanjafka ama goonjabka Soomaalida u taqaano, oo durbad dadku ay ka heleen Natiijo fiican ay ka keeneen.
result fiican ka keeneen.
Daawasho wanaagsan. Bal horta videogan marka hore.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migrainka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahinintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Intaan markaynu ka baxno zaytuuna oo iyadoo ah dadka timuhu ka buubaan ma odhan karne, ay ka yara daataan si reer magaalnimo ah ama timaha kusoo yar saara, midabkooduna ay ku hayso, iyana waxaa la yidhaha magaceeda Zaytuuna.
daadanayaan,
Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khaliif. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago, idinku bishaareeyo saliidan aan gacanta ku hayo. Waxaa la dhahaa Saytuuna oil. Waa saliid timaha oo rag iyo dumarba ka dhexaysa. Waa saliid aad iyo aad u fiican. Muddo 2 sana aan isticmaalayay saliiddaas. Labadaas sana aan isticmaalayay, runtii waa saliid ay anfacday oo naafic leh, oo runtii aan timahayga daadanayay, jajabayay, qalalnaa ka ilaalisay waxaasoo dhan, timaha madowgooda ku haynaysa. Saliid aad iyo aad u fiican waaye. Ka waxaynu ku bishaaran lahaa inaad saliidan aada iibsataan oo ka qayb qaadataan. Qof kasta oo timihiisu, wiilal iyo gabdhaba, waa saliid anfacaysa. Waxaad ka heleysaan dukaanka ee Sahal oo jimlada gala iyo all dukaamada Soomaalida oo dhan oo xalaalada Soomaalida, xitaa kuwa Carabta waad ka heleysaan. Waxaad kaloo kasii heli doontaan dukaamada aan hadda magacaabi karanino xasuusto, sida dukaanka Durdur oo kale iyo Xalaalka Eden Prairie ku yaala. Dukaamo badan baa ayaa jira, sida Ohio, Seattle, gidi way wada taallaa saliidan. Waxaan idinku bishaaran inaad maaragtay idinku dhiirigelinaya inaad iibsataan oo ka qayb qaadataan. Sidoo kale waxaad ka dalban doontaan harsonshop.com, meel kastoo adduunka ka joogtid. Amazonna waa ka dalban doontaan insha Allah. Marka waa laguu soo dirayaa, si fudud baadna ku helaysaa insha Allah.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkii Laascanood ayaynu geli doonaa oo qoorta layskula jiro. Qoorta layskula jiro markaan leeyahay maaha dagaal, laakiin Hawl badan baa jirta.
ismaandhaaf badan ka jiro.
Markabkii hubka oo la sii daayey iyo iyadoo ay soo baxday ciddii afduubtay markii hore. Dhulboobkii Muqdisho Oo iminka xadkii uu ka baxayba.
oo xadka ka baxay.
Oo shacabkii baa hub qaatay. Etoobiya oo Soomaali haddaynu nahay amar inagu siisay magaalooyinkeena Soomaaliya mid ka mid ah 3 days inaanu kaga baxno.
Oo xaggee aadnaa?
Waa inagoo nidhaahna magaalada Nasreed ee Etoobiya ku taala 3 days Ciidamada Etoobiya jooga waa inaan kaga baxno haddaan Soomaali nahay.
Waa inaan kaga baxnaa.
Arrintaa Dowladdu way daawatay, way dhegeysatay.
Suurtagal ma tahay? Waana ka aamustay.
Waayahay, shir aan ina khuseyn oo laga qayb galay. Soomaalida wey waxaan ka hadlaya. Waxaan ogeyn berigii hore shir baa jiray aanu ka qayb galnay, Yaasino, oo ah dalalka afka Faransiiska ku hadla ee qaaradda Africa. Marka anu markaan warkaa dhageystay waxaan is idhi, warmalaa calow intaad soo maqnayd
ayaa luqadda isbedeshay.
Ayaa dadkii af Faransiiskii barteen. Oo waxaan galnay liiska dadka Ileen Umuurtu sidaa mahee.
luqadda Faransiiska ku hadla.
Shirkaba inagu afka Faransiiska iyo ka Talyaaniga iyo ka maxayga midna uma tagnee. Waa ku soo riday.
Maxaa ku jira meesha?
Xaguu ka shirka jira? China ina geeya.
Nageeya.
Ha. Isna waan eegi doonaa. Aniga lafteeda oo ka qayb galay shir afkii lagaga hadlayay xataa kelmadaan ka garanay.
Waana fadhiisay.
Waana fadhiyaa.
Waayahay, kaas dib noogu dhig.
Shirkaasna waa ku dari doonaa wuxuu yahay. Laakiinse afka xilliga halkaa lagaga hadlayo wuxuu doonaya ha noqdee, ilaan af kasta waa inaad xitaa 10 minute ka taqaanaa, qayb fahantaa.
Waxba ka fahansantahay.
30%, 0% baa.
Sax ha.
Kii baan xasuustay. Marka waxaan leeyahay malaha dowladda lafteedu sidaas sideeda ay meesha iska soo gashay.
ayay
Isaga waanu ka hadli doonaa. Iyo wixii kale Ee noo soo raaca.
ee soo raaca.
Waxaan se ku bilaabi doonaa shirka Laascaanood oo xiisa leh. Shirka Laascaanood horta wuxuu marayaa shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Addis Ababa, ee lagu qabtay Qaahira, intaan dowladba la samayn.
Imbagaati Kenya.
Intaan dowladba la samaynba. Kuwii ka horreeyay maya. Jabuuti laga bilaabo dowladaha markaa samaysmay. Imbagati dowlad baa horaa jirtay. Waxaan ka hadlayaa kuwii sagxadda laga soo bilaabo.
Dhulka.
Ayuu shirkan la mid yahay. Soomaalida waxaan ogaaday oo kale, dad Soomaalida aada u baratid, wax badan baad ogaanaysaa. Mar kasta oo meel shir ka jiro, ilaahu muu reerkiina noqdo, ajandaha shirka meesha yaalla mid labaad baa jira oo aan marka hore la cilaalminayn, qodobada laga wada hadlaya aan ku jirin, laakiin la odhanayo Shirkii marka la qabto oo wax badan la isku raaco ayaa kii kale soo baxbaxaya.
shir baa jiro. Tartiibka hoos loo gelina.
Shirkan maamulka loo sameeyey Waqooyi Bari, wixii loo sameeyey oo farxad iyo midnimo iyo ummad la leeyahay aayihiina ka tashada ay dadku u arkayeen 100% ayaa iminka u eg inuu leeyahay ajando kale, faragelin kale oo xitaa dadkii u dhashay gobolka ay si cad u fahmeen.
iyo reereyn ee ku hoos qabsanaya.
Shirkaana hore ayaan uga hadalnay. Berigii la yidhi uu Firdhihii tegi jiray Muqdisho ayaa hadaladii halka ku duubnay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo
Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu ciyaar ciyaar $5 ku bixinay.
waxba ku bixin.
Sheekada yarkii baan ka wadaa. $2 plus shantii aabbaha.
Oo dhihi jiray aabahey ciyaar ciyaar waxba kuma baxsho.
Aabbahay ciyaar ciyaar waxba kuma baxsho. Aabbahay baanad aqoon buu yidhi. Marka Xasan, aqoonta siyaasadeed ee aan u leeyahay, waxaan idhi Xasan maamulkaa ma ogola. Markii dadku xoog ay iga xoog bateen ee la shiray ee wax la seexana, waa nin ku yidhi laba baaragraaf buu xaggaa dambe kaga daray oo shaki muujinaya isagu in niyadiisa uu u furay meesha iyo inuu ka xidhay.
Qaybta hoose.
Anigu weli waxaan aaminsanahay Xasan inay lug u laaban tahay oo maamulka Waqooyi Bari ha la yidhaahdo, Waqooyi Galbeed ha la yidhaahdo, ya Koonfur Galbeed wixii la doonaya ha la yidhaahde, ee caalamada isku geliya, sawira ka daaya, maya maroodiga geliya, maya faraska geliya, waxaa la leeyahay dadku caadifadooda waa 100% xaggii sare weeye.
Weli inay lagu laaban tahay.
Laakiin Xasan lug baa u laaban. Ninkii af Soomaaliga garanaya. Ajandihii shirka waxaa la samaystay
qodobo diyaarsan.
Baarlamaan in la sameeyo, in dabeetana nidaamkii dowladnimo madaxweynihii laga bilaabo oo loo ordo madaxweynaha oo lasoo sharaxo. 83 ayaa Xubnood in xildhibaanada ay noqdaan baa lagu ballamay.
xubnood.
Laba qolo ayaa meesha ugu Dadka majority aan ka hadlayna.
badan.
Ma odhanayo markaan labadaa ka hadlayo miyaanay cid kale jirin, ma aha. Laakiin labada ugu tugtug roon Ayaanu eegi doonaa.
waa ayaga.
Beesha Maakhir iyo beesha SSC. Labadaa beelood 83 Ayay isu keeneen.
ayay qaateen.
83-ka markii la isu keenay, labada qolo waxay kala leeyihiin laba taariikhood. Qolada beeshan SC waxoodii waa la yimaadeen.
Dhac.
Ila waa niman diyaaro doonayo inay banooniga la dhigo, la ciyaaro.
la baasto,
Nimankana
maba diyaarsana.
Waxay marayaan 91. Markii dadku ay sumeynayeen ma heshiinaa, gobolkaa iyo gobolkaa waxaa ma ka dhignaa, xaggaa ma ka dhignaa, reer hebelkiina keena, Ayay taagan yihiin.
ayay taagan yihiin.
Way ku heshiin waayeen.
Qari qaran la kala istaagay.
Dadkuna markay ku arkaan in aydan midaysnayn ama aydan waxba ku heshiin karayn, aad bay u jecel yihiinba.
Waa rabaan, waa ku fiirsanaya.
Waa sida la rabo.
Waxba ma ku heshiin karaan, waa kuwii isfahmi waaye.
Fursadda horta waxay siiyeen dadkii ka socday dowladda federaalka ah.
dadka ayaga Waa sax.
Oo dibro nin Cali Xoosh la yidhaahdo Ayaa la celcelinayay oo xuquuqdoodii Inuu dusha ka maro.
Ku durdurinay. Waaya. inuu dul sii rabo. Waaya.
Anaa idin qaybinaya buri.
Waaya, idinka qaybsan weysiin.
Waa qaybsan weysa.
Sax.
Ereygaas waa sax, laakiin isagu Siyaasad buu ku wataa.
siyaasadda ku socotaa. Sax.
Durba waxaa la siiyey 38 bay qaateen.
Saxa.
38-kii bay soo meeleen waayeen.
Waaya.
Durba toddobaa la cunay.
Isla markii.
Yes.
Ka gaarsiiyaa leh.
Dad baa idinla degaa. Dadka idinla degaa De idinka ma idinkaa soo saaraya oo odhanaya dad ila idinkaas yaqaane.
waxay u baahan yihiin.
Dad baa nala dega, aan isku degaan nahay, qaybaha iyaga annagaa siinayna. Laakiin Cali Xoosh baa idiin siinaya dadka idinla dega oo idinkaga fiicanba oo kala yaqaana.
Ayagaas u keenay.
Iyagaas u keenay. Anu markaa Cali Xoosh Waan ku raacsanahay.
waa ku raacsanta. Waayahay.
Weli waxaan leeyahay 7 quraad ka qaaday, inaad 10 ka qaadid bay ahayd.
Say u arkaan xanuunka, u arkaan, u dareemaan.
Ha, waayahay, dadku qofna shakhsiyan ma maagayo.
Sax.
Laakiin majority-ga dadku dad soo ballamay oo ajende la taga shirkaa yidhi ma aha.
Qorshe lahay.
Waa dad ninba wax ka cararayay.
Waayahay, ninba meeloo ka ordaya.
Ninba meel buu ka ordayay.
Waayahay.
Markii Laascaanood la soo galay, Yaasino, kaamika maxaa la yidhaha?
Qalin.
Nin site kuma jiro.
Nin walba soo cagacda soo galay.
Warqad nin site kuma jiro.
Waayahay.
Bal ninka soo galay Laascaanood ee Maakhir ka yimi ee qalin iyo buug watay halay soo sheegay magaciisa.
Ma jirin.
Ma sheegay nin Xamar ka yimi Ama Hargeysa ka yimi ama Garow meel kale ka yimi oo reerka ma sheegayo.
Oo diyaar soo raacay. Waaya.
Inta soo gashay
Ha, ee gaariga kusoo gashay meesha ugu dhaweyd.
Cimaamad halkaa u saarayd. Ya. Iyo
Maxmuustiisi baa qortiisa watay.
iyo Naftiisa iyo gaariga oo labada lugood ka soo laalaadiyey.
Bas.
Idejiya.
Ha, isaan iyo deji.
Xataa hudheelku uma qorayn.
Waayahay.
Dad caynkaa u socdaa.
Habqana.
Habqan waxaa la yidhaahdaa. Oo haddii Ilaahay kuu leeyahay, bal ad waxaad ka wartaa markaa sidee u dhici karaysaa in dadkaasi ay noqdaan dad yidhaahda ajendaha iyagu waa sida iyo sidaa, qodobada waa sidaa.
Qorshaheen waa kaas. Waayahay.
Dabeetana banoonigun baa lagu soo tuuray.
Bas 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 la yiri.
Way qabteen. Ciddii ay u dhiibi lahayn ba garan laayeen. Odaygii la odhan jiray Warsangeli, beeshan nimankan ka socda awowgood, Allah horta Allah yarxamna odhan karna malaha.
Dabcan ha.
De waa naanis, laakiin Warsangeli waxaan leeyahay magaciisa sax. Okay, si kastaba ha noqotee, dadka beesha ka soo jeeda ee meesha tegey, Yaasino, odaygii soo min zamaan muu dhiman.
Mar hore.
Ay dadkana ka farcmeen. Weli Laascaan buu ku dhalayaa.
Oo maxaa dhacay?
Marka loo eego de qaabka loo socdo. Intii laysku ogaa liisaskoodii ma qorteen. Ayn bay leeyihiin odaygii de Axmedna wuu dhalay, Cabdiyaar wuu dhalay, Cawar buu dhalay, Ilda buu dhalay, Dhegaweyne mid baa la odhan jiray. Ayn bay la yimaadeen meesha.
Dhalmada waa socotaa ilaa hadda.
Ma socotaa.
Waayahay, maalin 100 wax la siiyaa.
Beeshan Dhulbahantada ilaa berigii dowladda maxaa sidaa bare ayn baynu ka maqli jirnay Axmed Garaad, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, korkaynu ka haynay.
Sax, waa maskaxda ka hayni.
Odaygii mar dambe ma dhali karo.
Dabcan.
Liiska waan haynaa.
Dabcan.
Qoladan lamaba aqoonoo Cumar iyo Dubaysan bay nagaga bixi jireen.
Sax.
Iminku bay la yimaadeen Dhagayare, Indha Buur, Sandheere, Ilda.
Waayahay.
Meeshan baa nambarka baa ku yaraadayba.
Haye.
Waniyo magacyadan tirada badan leh.
Hay, waxaan.
Ha, hadda qolooyinka la degayna waa gooni.
Waayahay.
Marka waxay qaadatay muddo.
Oo dheer qaadatay.
Ha, ma gelayno gudaha.
Sax.
May, waan gelaynaa. Iyagii bay u geeyeen markaa.
Qaybiya.
Noo qaybiy bay.
Waa qayb weyne.
Waan wareernay.
7 go.
Hawshaasi ama waxaa ka soo baxaan ama ay kasoo, haddii wax ka soo baxaanna waa wax dadku aanay ku faraxsanayn oo aanay ku hanweyneyn ama aanay lahayn alla waan gaarnay go'aankii.
Haye.
Waa wax xoog lagaga qaaday oo xoog loogu sii daayay.
Waayahay.
Nimankaas horta halkaa way ku siyaasad beeleen.
Waayahay.
Siyaasadoodii waxay ku saqiirtay magaalada la yidhahdo Laascaanood.
Waayahay.
Waayahay, waxay soo hadhay qolooyinkii kale ee aan kula bislihin.
Sax.
Murashaxiin ayaa soo baxday doonaysa in jagada madaxtinimada ay u tartamaan oo beesha Dhulbahante ka socda iyo beeshan kaleba. Aad buu tiro badan yahay beesha Dhulbahante madaxweynayaashoodii.
Waaya.
Iyagiina sirtii ugu dambeysaan ku leeyahay markii dambaa lala soo baxay ayun bay heleen.
Waayahay.
Sirtan hadda ka hor baan sheegnay ninka madaxweyne noqonaya Cidda loo Xildhibaanka qofka noqonaya, guddi bay dowladdu soo dirsatay.
Xildhibaanka qofka naqanayo.
Meesha muhiimadeedu waa taa. Ajendaha Xasan aan kule lugba u laaban. Wuxuu leeyahay xildhibaanada guddi aan Xamar ka soo diray ama aan meesha ka sameeyey ayaa imatelaya nin aan xildhibaan Xasan aan jeclayn.
Ayaa idan saasixinaya.
Marka Ha igu saarna.
Ha igu saarna. Haddaad soo saartaa idinka ka mas'uula.
Nin Soomaaliya jecel halkaas ka dhig. Nin midnimo jecel Ma rabno.
Xagga iska dhig.
Nin calanka Soomaalida jecel ma rabno. Nin Muqdisho jecel ma rabno. Nin beesha Abgaal jecel ma rabno. Nin Xasan jecel baynu doonayna.
Waayahay, Xasan waxaal qaado.
Hadalkaas waadix ma yahay?
War cad waa.
Waa inuu kitaab jaamaca ku maro Inuu Xasan jecel yahay.
inuu Xasan jecel yahay.
Maalin loota nin baan ka maqlay hadliyoo lahaa aad baan u jecelahay Deni maya.
Xasan.
Markaa isagu jacaylkii aad buu ku daray.
Sax, waa kasii badiyey.
Markaad tirahay aad baan u jecelahayna, gabadhun baad odhan kartaa aad.
Hiblaayo aad u jeclahay.
Oo ninkaas waa ninaan jecelahay waad odhan kartaa.
Dabcan waa ninaan jeclahay, saaxiibana waa ixtiraam.
Laakiin haddaad tiraahid aad iyo aad baan u jecelahay, waxay ku fiican tahay gabadh.
Gabadhay ku fiican tahay.
Ka gudub. Kitaab jaamac waa in qofku maro.
Ku dhartaa. Haddii kaleetod meel uma socdo.
Xildhibaanadii ahaa lacag qaadahoo oo codka fari gacan taag, imika waa la iskala baxay. Kitaabkan inuu ku qabto ku dhaara baa laleeyahay.
Fardhiina codaynaysid.
Okay, inaad u codaynayso horta Xasan oo madaxweynaha ah iyo cidda de wakiilka u ah. Waayahay, shirka haddaynu kasii hordhacayna anagu. Madaxweynuhu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhiye.
Firdhiye.
Ama jeclow Ama ha jeclaan.
ama ha jeclaan. Ku nax ama ha ku nixin.
Yaa ka dhigay? Ma dadkaa jecel? Maya, Xasan baa jecel.
Xasanana ka dhigtay.
Xasan baana Xamar ay heshiis ku soo galeen in la sameeyo maamul. Maamulkaas haddii uu ka adkaado Firdhiye oo si dimuqraadiya u soo dhiso oo uu reerkaa kalena u yeedho,
Inuu asiga mar labaad u celin doono.
Inuu isaga mar labaad celin doono. Dhallinyaradu markay doodayaan baraha bulshada ayaa waxaan ka maqlaa dood ayaasinow niyo qoladan Maakhir ha iska tagaan hadday rabaan, maxay noola yimaadeen?
Maxay wateen?
Maxay horta wateen?
Waxba.
Markay madaxweyne ordayaan ama baarlamaan ordayaan, maxay ordayaan? Maxay horta noola yimaadeen? Qofkaasi waa qof maangaab ah.
Meesha ugu liidatay.
Oo reer mooyaane aan wax kala garanayn. Hadduu maskaxdiisa furo, qoladani Maakhir leeyahay waa qolada wax lagu siinayaba.
Haddase Maaqir ahayn yaa wax sii lahay?
Xasan Sheekh haddaanay qoladan Maakhir aanay keenin, Ama walaalnimaha ku keenaan ama sabashee SSC Waxba ma heleenba.
Waxba idin siinaya la yidhi. Waxba ma heleen.
Marka opportunityga meesha chance-ka ku jira waa inuu kaa kuu muuqdo.
Waaba Maaqir.
Ha u arkin qabiil iyo reerihiina iyo xaggeena iyo Laascaanood weynta iyo xagga madaxweyne waa idinka, waxa ma aha.
Waa sax.
Kiisku waa siyaasad baa la isku wataa. Siyaasaddu horta waa sidaa. Wuxuu doonayaa inuu siiyo madaxweyne ku-xigeen beesha Warsangeli.
Kow.
Ninka madaxweyne ku-xigeenka laga dhigayo isagana Xamar baa laga soo magacaabay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa la idhaha. Isaguna madaxweyne ku-xigeenka ma ku qanacsan yahay mise wuu diidan yahay? Weliba aad buu u faraxsan yahay.
Raalli ku yahay Yunus.
Waayo ceel buu magaaladiisa ahayd. Si ciidana baa ka soo ereeday. Soo ma?
Dabcan.
Maca ciidankiisii meel u noqdo male.
Waa meesha inuu mar walba
No way to go back. Meesha uu yimi imika Laascaanood, marka si kale loo eego, baran kuma noqon karo oo Siciid Suldaan way kala dhinteen. Siyaasad ahaan baa ka hadlaya. Ashkhaas maaha. Meeshii uu baarlamaanka kaga jiray ee Puntland uu ka tirsanaa iyana meeshii kala jooga waan ognahay. Way kala dhinteen. Maanta haddii la yidhaahdo iska daa madaxweyne ee guddoomiyaha baarlamaanka noo noqon Laascaanood, Diyaar buu yahay dee.
Hayuu leeyahay.
Laakiin ninka gorgortamaya waayo? Waa ninka iskii isagu meesha u yimi.
Soo dabare.
Ee soo dabaray ee Maakhir eena cidi haysan ee meeluu ku noqdo haysta. Waa ninkaan ninka soo sharaxi karaya. Ninkan uu iska waayay nimankan.
Maba rabiyo.
Ninka saa u ah ma rabaan dee.
Dabcan ha.
Dhowr baa ku jira. Laakiin Xamar baan laga rabin. Waayo, Jamaal Maxamed Xasan baan soo qaadana.
Jamaal Cali Xasan.
Jamaal oo loo u ordaya inuu noqdo Ha, waayahay, Jamaal isaguna laf buu toobin ku hayaa.
madaxweyne. Malcila. Waayahay.
Imika waxaan odhan anugu, kharashna ha iska gelin, hana isu sharaxin, Hana isdhibin.
Hana isdhibin. Marka dambe.
Danahaaga marka dambe dee yaa garan.
5ta sano.
5ta sano kadib in la yidhaha ma waqooyi bari inuu jiri doono Iyo inuu noolaan doono iyo inuu taas waa another case.
iyo inuusan jiraayo. Waa sax.
Laakiinse xilligan marka lasoo mari ka faalloona. Isaguna bilaash buu leeyahay.
Ha laygu doorto.
Ha laygu doorto. Ninkan wuu dooran yahay.
Ninka dooran doorta maxaa noo tiri, waa dooran yahay.
Mar haddii lasoo xerogeliyey qoladan Baarlamaan wax u eg la sameeyey, wax dowlad u eg la sameynayo gobol, dadkiina ay wada faraxsan yihiin oo aanay aragtidan kala qabin. Waa intii Xasan Sheikh iyo barnaamijkiisa lasoo dhigay.
Hore laga ansixinaa.
Hore laga ansixinaa.
Markii la doorto waa qaadacnaa haddaan dhahay Cabdiraxmaan macnaha ma samaynayso.
Ragga madaxweynaha u ordaya ee beesha Dhulbahante way fahmeen badankooda.
Attentionkooda waa joogaa.
Durbo waxay qabteen waxa la yidhahdo mucaaradka
Shirjaad.
Waqooyi bari ee madaxweynayaasha, dadka murashaxiinta ah. Waxay leeyihiin wax gacanta fadhiya ku hayo ama guddi riwaayad wada ay wado diyaar maniya.
Yeelin mayno.
Laakiin taas waxay noqonaysaa un shir jiraa'id iyo shir jiraa'id.
Ayagoo shir jira dhahay le hawsha dhamaanaya.
Ayaa hawsha dhamaanaysa.
Waa sax.
Intaa waxaan sii qoondaynay iyadoo hawshu aanay dhammaan.
Waa sax.
Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa markaa haddii sidaa Xasan Sheikh iminka aan u sheegay uu u dhaco, waqooyi bari dambe oo soconaysaa ma jirtaba.
Lama maqli doono. Meesha ku egtaa.
Marshada Soomaaliga markay iska khali wareegto gaadhiga Aanay marshi ku jirin, markaasoo kale unbuu noqonaya.
Qas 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 lagu raadinayo. Waaya, waa ku raadinaya matalan.
Laakiin sida dadku uu rabo, shacabku, haddii ay u dhacdo in loo sameeyo maamul, wuu shaqaynaya. Hadalka intaas ku soo xidhaya. Okay, atoorayaasha filimka matalaya oo uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin Cali Xoosh, Bidhaan, Tima Cadde, Geesood, ninka la yidhaha isagana ee wasiirka ganacsiga ah ee Muqdisho laga soo diray, waa xildhibaano iyo wasiiro.
Wasiiro isku ah.
Soo ma? Iyaguna dib looma soo dooran doono
haddayse meesha xog soo
inay xildhibaano noqdaan federaalka ama wasiiro ka ahaadaan dowladda Xasan Sheikh haddii aanay sida Xasan uu rabo Laascaanood uga keenin.
meeshaan ugu shaqayn.
Intaan kuu sheegay, nin professional ah oo shaqadan uu hayo ay shaqadiisii tahay ma jirto.
Yaqaano. Waa nin walba gacan ku rimis.
Nin walba waa anaa wax aqaano. Mararka waxba lee sheegaya ma huba inay dharbaaxaan isfeedhaan.
Yaa isfiiri?
Nimankan Xamarka yimid, wasiirada.
Dhexdooda.
Dhexdooda.
Waa waree.
Oo feer soo baxeen.
Dhash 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 hay. Marka hawsha meesha maraysaa.
Marka hawshan xitaa meel ay ku soo barteen nidaam doorasho iyo sida xal khilaafaad Loo xaliyo iyo sida dad kala duwan oo isku jira loogu sameeyo waxay wadaagi karayaan oo ka dhaxeeya iyo federalism midna ma jirto.
loo gaaro. Waa socotoon.
Mid walba meesha wuxuu ku yimi
Anaa maaragtay.
Nacayb ay soo naceen Deni oo Xasan xiiseynayay iyo hebel oo hebel soo nacay iyo keen, dabeetana meeshii geen.
Deni.
Firdhiye iyo yarka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil labadooduba Muqdisho muddo dheer bay joogeen.
Wax badan.
Dhigta ama cidda qura lala soo faqay Ee warka haya waa labadaa.
waa ayaga. Sax, adigana kan qaado, adigana kan qaado.
Adigana kan qaada, adiga. Haddii ay doorasho keeni waayeen beesha Warsangeli anaa sameynaya ninka yidhi oo u qorqoraya waxaa ka mid ah Cabdirashiid iyo Cali Xooshkan iyo
Waa Cabdirashiid. Sax, ayagaa gacanta ku samaysanaya.
Halka waxaa fursad kale ka helay qolada la yidhaha Aranjan oo dagaal Daniel maya lagaga adkaaday oo Deni kaga adkaaday berigii oo uu hadhuulaha ku daray.
Deni kula jirta. Dabcan maalintii.
Iyana halkan ay fursad ka heleen.
Meeshaan ay kasoo kicinaya.
Marka iraadadii iyo rabitaankii shacabka reer SSC waxaa la doonaya in la caburiyo oo kan kale Ee Muqdisho lagu soo kiciyo.
ayaa lagu hoos lagu soo kiciyo.
Waynu eegi doonaa, Yaasiinow, wixii ka soo baxa halkaas.
Haye.
Dhulboobkii Muqdisho galayna marka. Muqdisho markii hore waxaa la odhan jiray Xasan Sheikh dhulka caynkaasa ha laga baxo, fursad baan siinay, noo baneeya. Imika waxaa la bilaabay cagafta sideedii iyadoo ordaysa.
Waa lagugu keenaa.
Ayaa lagu keenaya.
Habeenkada gurigaaga jiifo, subaxii dukaankaaga duunsana waa imaanaya.
Waxa islaam barooranaysa, waxa habaar ay soo dirayaan, waxa qaylo dad ka baxaysa. Yaa loo ooyaa? Qof naxaya.
Yaase loo ooyaa?
Yaase loo ooyaa?
Yaa laga ooyaa? Yaase loo ooyaa?
Sinai oo dhan.
Suuq Sinai.
Waxaa laga dhigay Digada.
Digada.
Waxaa sawirada ku imanayaan masaajido la duminayo cagaf oo munaaradii la dhacayso dhagax.
Laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim.
Marka dadkii iyo Xasan ayaa isfahmi la. Arrintii markaan eegay, Xasan waa laga gardaranaya.
Waa laga gardaran yahay. Ma Xasan laga gardaran yahay?
Xasan Sheikh waa laga gardaranaya.
Cali ayaa naxasita uu dhigaysa Cali iyo Deni, maaragtay, ma Cali iyo Xasan, Xasan iyo maaragtay Deni. Xasana maanta maaragtay taageersana, Xasana raalli ka ahay. Macnaha wax ma lagu soo siiyey?
Ma taageersani. Ma taageersani. Laakiin waa laga gardaran yahay.
Se loo gardaran yahay?
Waxaa loo gardaran yahay nin ku waashay dhul Miyaynu maalin walba daba joognaa? Maanta dhul buu qabsaday, maantana dhulku lu qabsaday, maantana miyaynu idhahnaa?
Waayahay.
Ninkii waa inaad garataa cudurka hayaa muxuu yahay.
Dhul.
Masaajid yar oo uu ka hadli jiray, magaranaysa?
Madaxtooyada Ciise.
Madaxtooyada dhexdiisa ahayd. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ku safeeyey masaajidka isagoo wacdi diiniya ku jira. Haddii laba hortiisa fadhidaa ay dhul ka hadlaan, dhulka meeqa lagu gediyey, maad iga gedid, xadiis hadduu waday, bareegu ku qabanaya.
Dhulka intee waaye?
Mikrofoonka shidan buu odhan, intee waa dhulka? Dabeetana markuu isxasuusto inuu masaajid joogo, dad la hadlayo, ayuu mid u yeedhay, wuxuu leeyahay: Maya, hawsha si la wareeg maahaba, aan dhegeysiyaxa maaha.
Warka si fiican. La wareeg.
Dhul bay hadleen, ka hadleen, la wareeg.
Waayahay, labadooda la wareeg.
Waxaa jirta dadka Soomaalidu, qabaa'ilka Soomaalidu ayay qaarba wax jecel yihiin. Qolaa la yidhi geela aada u jecel yihiin. Dee imika haddaynu qoladii nidhaahno reer Macalin Qodax baa la yidhahdaa, inay xanaaqaan baa laga yaabaa.
Waa sax.
Laakiin sidaan u hadlayna waa si dhaqana.
Waa sax.
Geela aada u jecel yihiin baa la yidhi. Diintana aad buu yaqaanaan. Dadka Soomaalida ee xagga diinta kuwa ugu fiican liiskaasay ku jiraan. Iyaga sheekh ka mid a markuu geed hoosti, ila reemigu beriga hore geed hoostin baa dee wacdi
Aan qur-aanka lagu baran jiray, lagu noolaan jiray, wax walba laga qabsan jiray.
Hadduu wacdiyaya dadkii, uu leeyahay aakhiraha laga boqo oo Ilaahay ka cabsada oo qiyaama inaga dambeeya oo sidan waa xaaraan oo sidan dhiciddu waa xaaraan oo dilku ma banaana ruux muslima oo dhaca qofka walaalka oo waxa uu ka hadlayo, haddii uu sheedda ka arko, sheedda waa taqaanaa soo ma?
Kor meel xagga sare.
Ama ilqoodha ka arko oo uu jeedaaliyo hal baadiya ama tulud baadiya oo halkaa maraysa.
Oo dhunsan. Saan u yidhi.
Ilan baadida waa taqaanaayo, keligeed ba iska socotaa. Hadduu markaa uu sharaxayay aayad tafsiir oo bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, markuu marayo, markuu hasha arko ayuu attentionkiisa xaggaa u jeesanaya.
Aragyo. Waa baxye.
Dabeetna wuxuu leeyahay: tafsiirka aan isugu soo noqon.
Oo wadaan canka wisriga ku egta.
Wawadacnaa canka wisrak buu marayay, hashi buu dhingad ku dhufanaya.
Dhag, waa leexina.
Geelisi ba ka mid tahay.
Waayahay, marka Xasan.
Dhaqan ahaan markaa ninkaasi uma arko, waa dhaqan ahaan markaa, diin ahaan maaha, in hashan ay xaaraan tahay inuu baafiyo, in la raadiyo, Inuu celiyo waxaa shaqadiisa maaha.
Celiyo dadkii uu lahaa.
Marka geelu Soomaalidu waa badankiisu saasuu u badan yahay. Hal baadiyo soo gashay, laba meel laga helay, geeli saasuu ku ay qofka uu ku dhaqanaya. Xasan waa ninkaa isagoo maraya wadacnaa canka wisrak ayaa laba Dhul ka hadlaysa, markaasuu joojinaya.
ayaa dhul laba meesha fadhiisa sheegaysaa. Hebel.
Markaasuu leeyahay: Sheekadaas oo dhamme.
La wareeg.
Kaasi haddii aanu sheekadaa ka warkeenin oo soo sasabin maaha, dhulkiiba aanu la soo wareegin oo meesha askari la tegin oo cagaf la tegin, si tiin daahiya u diray kaana akhiru dahay.
Waayahay.
Marka dadka barooranaya Xasan owley, idaacadaha dib ha ugu noqdaanoo Muqdisho ma meel baroori u hadhay baa jirta?
Ee Xasanow Xasanow ku jiro. Maya.
Meel baroori u hadhay baa garanaysa adigu?
Maya, meel kasta waa laga baroortay.
Ha, marka
Waxaaba kaaga sii daran suuqa Bilaaji Carab ee ku yaala degmada Shibis. 114 sano dhisan yahay oo jira suuqaasiit.
Bilaaj Carab.
Ha, degmada Shibis oo ku yaala.
Waa Shibis.
Ha. Marka dadkii hore ee Carabta ah ee reer Xamarka ah, dadkaas maaragtay aad degnaa jiray
Waa garanaya, si fiican waa garanaya.
Dadkaas xitaa maanta la burburinaya, suuq lagu haystaa, suuq 114 sano jire oo suuq Bakaara ka weyn, oo suuqan kale Suuq Bacaad ka weyn, oo suuqyada magaalada Muqdisho dhan ka cimri badan, ilaa kii Xamar Weyne ma ahane, aa la burburinaya, maaragtay, aa sakimada loo afeysanaya, aa dadka loo yimaada la dhahay: haye, ka guura meesha. Marka dad nin meeshaas u socday ma waxaan kaleeto oo shalmaan darad oo 20 sano iyo 30 sano dhisan dahayo. Ma fahamtay?
Maya.
Marka dadkaa waa iska maaragtay, ayagaa iska waalaay ma ahane. Dee waxaa macnaa caleeshaan qayladooda iyo ooyintooda ma soo kordhinayso.
Yaasinow, ma akhriyi karayo oo haddaan bilaabo Xasan dhulka uu dhacay, gobolkaa nagu dhacaya. Si aanan anna u xiiqin, dadkiina aan waqti badan uga lumin, warqad baan halkaa u dhigaynaa.
Kow.
Bal meesha bed qabtaa Ee Muqdisho ku taalla, innaga dib ha inagu soo diraan.
ee Muqdisho ku taallo.
Cami, warqaddaa u geli. Warqaddaa markaad gelisid ayaynu eegi doonaa bal meesha bed qabtaa.
Anoo soo sheegay dadka.
Ha noo soo sheegaan.
Markaan waxaan ku leeyahay Xasan waa laga gardaran yahay. Igama aha inaan le waan ku taageersanahay inuu dad shacaba dhulkoodii ka qaado, ma aha. Af Soomaaliga saa uma jeedo.
Waa sax.
Laakiin waxaan u jeedaa Xasan ma yahay nin la odhan karo culimo iyo caamaba war dadka dhulkooda u daa, Ilahay ka baqa.
May.
Waa intaas. Waayahay, intaana intaas ayaynu kaga tegaynaa. Waayahay, Yaasi, wadala socotaa soo ma?
Dabcan, haa.
Waayahay, shacabkii imika qoryo qaateen.
Qof walba oo qorya wataa. Qof iyo qorada la sheegaya run ahayd.
Qof Berigaan idhi qof iyo qori.
Run noqotay. 2 sano iyo barka hore ahayd.
2 sano barbahan. Sinai markii la galay unbaa dadka miirsadeen, laakiin maxay meesha la soo taagan yihiin? Ake waxana de waa dowlad. Ya.
Waa dowlad waay.
Waa dowlad. Markabkii Puntland waa tii celi sii daysay oo hubkiisi isna uu soo socdaa.
Si fiican.
Marka halkan waxaa ka imanaya disaster kale.
Iyo dadka in la laayo.
Iyo in dadka la laayo.
Waa sax.
Waayahay, wixii ka soo baxa
Waa soo gudbin doonaa.
Waayahay, Beled Xaawo. Dowladda Ethiopia ciidamada ka jooga Dolow war bay soo saareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya within 3 days, 3 maalmood gudahood, waa inay kaga baxdaa degmada Beled Xaawo.
Oo xaggee aadaysaa?
Beled Xaawo Ethiopia alamiya mise Kenya?
Horta adi yaa taani dhahay horta ani.
Ethiopia.
Dhulka maa leedahay adi?
Ethiopia saale.
Dhulka adi joogtiya iskale.
Dee waxaba laisma weydiinayba, yaaba isweydiinayba.
Waayahay.
Waano imika lagu yidhahdo caw suulka aad gashan tahay 4 sac gudahood Waa inaad ku soo celisaa oo aan garan waayo suulkan ciddaan ka dhacay oo risiidkiina halkan igu jiro, dukaankaa ka soo iibsatay.
kaga dhex baxa.
Ya.
Waa sax.
Oo aan dhahdo risiidkiina waa kane.
Ha, maxaa qaldan?
Maxaa khaldan?
Waad hadashaa oo sheegtaa maxaa idinka qaldan oo risiidkayga maxaa ka rabtiin?
Oo laisku qabsado.
Waa sax.
Okay, taasaa maanta la maraya.
Waayahay, Etoobiya waa ka dartay.
Taasina dhinac marka laga eego, halkaan kula Xasan waa laga gardaran yahay, istaahil bay ku tahay Soomaalida. Nin baa ka tegey, Yaasiinow, waqooyiga Soomaaliya, galbeed, meel Hargeysa galbeed ka sii xigta, oo haruurka iyo arbikida iyo galley Oo anaa ku sheegi doona iyo xasiid laga cunaa.
Arbaqi maxaa? Xasiidda maxaa waaya?
Waayahay. Galleyda waa sabuul.
Arbaqida waa sabuulka.
Marna waa marka la dubo. Malaa marna qayrinka ay tahay, sida doonta ha noqotee.
Arbaqidana?
Halkaa haruur baa laga cuni jiray.
Haruur maxaa waaya?
Haruur masiga waayo.
Ha, waayahay, wixii dhan macno kale loo yeela meeshaan inta. Waayahay.
Soomaaliya ma taqaanaa meesha ugu masigada badan ama ugu haruurka badan? Waa degmada Qansax Dheere.
Dabcan, ha, ee gobolka Bakool.
Ee gobolka Bay.
Bakool. Bay.
Qansax Dheere.
Ha, Qansax Dheere, ha.
Gobolka Bay.
Waa sax.
Waagii hore dee.
Dabcan.
Marka Qasax Anuu jidkaygu wuxuu ahaa Qansax Dheere, Ufuro, Diinsoor, Baydhabo.
Weli sida le waay.
Ayaan Ayaan ka shaqayn jiray.
Isku waday ahaayeen.
Sidaa markaan leeyahay macnaheedu darawal baan ahaan jiray maaha. Laakiin
Waa shaqadii qaranka markaa ka heshay.
May, mashruuc USAID ku ay fangareynayaan ayaan u shaqaynayay. Marka dhulkaas oo dhan waxaan ku mari jirnay sahan. Degmadaas waxay ta ugu Qansax Dheere Soomaaliya ugu badan ee Ay ka baxdo.
ay ka baxo.
Warshadaha waxaa laga dhigi jiray Soomaaliya mareerka marka laga dhigay sonkorta, qasabkaa ku badan, geedkan aalo sonkorka ayaa ku badan meesha. Marka warshad walba meesha laga dhisayo
waxaasa ku badan.
Waxaasaa ku badan. Midhaha laga beeri karayo cudbiga waxaa ku badnaanaya meesha cudbiga laga helay.
Balcad. Balcad.
Balcad. Okay, warshada Laasqoray iyo Qandala kalluunka loo yaqaano Tuna ayaa laga helaa.
Tuna fishki.
Nooca ugu fiican Raashiya sahankaa soo qaaday. Dhulku saasoo kale ahaa. Nin baa marka ka tegey galbeedka Hargeysa oo beerale ahaa. Berigi Xamar la gelayay ayuu Xamar tegey. Wuxuu tegey meel lagu iibinayo
Haruurka. Miraha.
Midhihii oo dhan, galeydii, digirtii, jawaan baa inta dee lagu shubo Koombana la dhihi jiray.
ee meel dhigaa.
Jawaanku wuu taagan yahayba. Marka wuxuu maqlay rag leh masagada, masagada, masagada. Weligeena masaga ma maqal. Wuxuu is bal masagadan Soo eeg.
maxay tahay?
Wuu u yimi, wuu eegay, waa hadhuur, waa lahjadii. Isagoo hadhuurka cuni jiray waxa la odhan jiray Cilmi Jaamac. Garowgaa Cilmi Jaamaca. Hadhuurka marka la bisleeyo garow baa la idhaha. Anu waan cunay Cilmi Jaamaca.
Aloo bixiye.
Waa bahal waaweyn Oo macaankiisa aad yaabaysid.
Waaya.
Hadda Cilmi Jaamac in la helo iyo kalama sheegi karo.
Waaya, waa Cilmi Jaamici.
Cilmi Jaamac waxaa loo quuri waaya xitaa hadhuur.
Cilmi Jaamici la gaarin.
Hadhuur kalaa jira hadda.
Waa sax.
Oo yaryar oo ka midha yaryar, waxaas waa hadhuur baa la dhahaa.
Waaya.
Isaga waxaa loo bixiyey qiiman la qiimeynayo.
Cilmi Jaamac.
Cilmi Jaamac.
Waayahay.
Anu Cilmi Jaamac oo soo cunay.
Waaya, waa soo arag.
Subag sixino lagu daray.
Waayahay.
Wuu yaabay, bahalku waa Cilmi Jaamac.
Masagaan loogu wacuya.
Ama Cilmi Jaamac waxaa ka u yaqiini. Nimankana masago, masago, masagada caybu haystaaba. Marka wuxuu yiri raggan odayaasha ah Maya, Xamarna waad ku cusub tahay, isdilina.
Ee aflagaadada maxayin?
Adeer, afkiina hagaajista. Maxaad masago ugu haddaad rahay? Dee feer baa imanaya.
Dabcan.
Faraha la gelin. Marka hadhuurkii buu ayuu eedeeyey. Eedoo dhan waa adigii buu. Hadhuurku uu garanaya, dee kiisii buu egyahay. Wuxuu yidhi Cilmi Jaamacow, hadhuurku la hadlaya, in maanta masago lagugu yeedho Xamar, Adaa istaahilku buu yidhi.
Adaa is yeele.
Oo iskeenay. Bahalkan Xamar buu ka baxaaba.
Xamar laga keenaa.
Ama Qansax Dheere baa ayuu ka baxaa.
Asiga wuxuu cuno un buu yaqaanaa.
Beled Xaawo in maanta Itoobiyaanku idinku yidhaha saddex shaka ka baxa.
Waa idinka wax isgaarsiiseen.
Dadka deegaanka u dhashayow, idinka istaahilku ah.
Waa isgaarsiiseen.
Waa isgaarsiiseen. Intaasna intaa ayaynu ka bixi doonaa.
Waa garta.
Waad iga haysaa, soo maha? Waayahay, waxaynu geli doonaa shirarkii aan la isafgaranayn ee la galay, laakiin marka hore waxaan kusoo dhaweynaya dadka saliidda masaajka iyadana ee dhinaca muruqyada iyo meelahay ka helayaan.
Yusra.
Yusra iyana daawasho wanaagsan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Saliiddan Yusra waxaa usii dheer, Yaasinu, nambarkan gooni ugu qori doono oo dadku mar walba iga soo codsadaan. Every week telefoon bay soo diraan. Nambarkaas dad badan oo Muqdisho joogaan way ka faa'iidaysteen oo waxay ka qaateen jumlado.
Waa sax.
Marka qofkaa idinka qaban doona la xidhiidha. Haddaad Hargeysa u doonaysid, haddaad Jabuuti u doonaysid, haddaad waa idinkaa. Waayahay, gabagabadii kusii dhownahay.
Waayahay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Waxaan tegaynaa shir ay Soomaalidu ka qayb gashay. Sawirkiisana waan ku tusayaa. Shirka waan ka qayb galnay environmentka, deegaanka.
Deegaanka.
Waxaan Yaasiinu ka qayb galnay shirar kale oo adduunyada kii ugu dambeeya waxaa ka shaqaalaha oo Geneva lagu qabanayay Oo 24 tegey, 22 ay baxsadeen.
Switzerland. Guureen.
Guureen. Shirarka aad baan u jecelnahay, waayo dadka Soomaalidu ee xukuumadda hayaa, maaha Soomaalida ka hadli maaye, way baahan yihiin. Nin baahanina Xagee baa laga hadlayaa?
Gobma. Ma qabanaysa.
Ayuunba qabanaysa.
Waa sax.
Mar kasta waxaa u baxaysa raamsi.
Waxaa la cunaa.
Waxbaa la cunayaa. Waxay dowladdeena maanta ka qayb gashay shirka dowladaha aan badba lahayn. Aan bad lahayn.
Sabab anaga badaa leenahay, badda Afrika ugu weynaaba leenahay.
Ya.
Badaha Afrika ugu, badda Afrika ugu weynaaba leenahay.
No, laba arrimood.
Haddaan tan labaad ahayn.
Arma ilaabeen maadaama indhood aynan badi waxaa ka shaqayn. Armay
Calignimo kuma wareereen.
In armay ilaabeen mise waxay is yidhaahdeen mar kalena waxaan is idhi armay Etoobiya wakiil ka yihiin oo Etoobiya tiri shirkan ma tegi karnee.
Noo taga.
Noo taga.
Laakiin anaga Soomaaliya inoo la geeya laga yaabaa.
Qodobadii baan eegay markaa. Dadka tegey waa Soomaali. Waxay u haystaan Soomaalidu shir kasta oo la tegayo in lacag La qaato.
la qaato.
In lacag dee lasoo siinayo. Sidaa daraaddeed bay islaan lacagta badda Iyadan dhaafin.
iyo idin dhaafin.
Malaha dadka aan badda lahayn sida Uganda iyo Waa laga naxaya, waxaa la waraa masaakiintu dee meel Shuurtiina ku badan tahay.
Lacag la siiyay. soo maraa malahane.
Waxa loo dhiibo. Hadda ka horna waxay ka qayb galeen shirka dalalka afka Faransiiska ku hadla ee qaaradda Afrika.
Bismillah, shabi arag Faransiis ku hadalna.
Waa aniga mar dhaweyd ku lahaa war malaa intaas soo maqlaabaa dadkii af Faransiis barteen.
Anaga Faransiis ma naqaana, Faransiis ku hadla qof wadash male.
Mar dhaweyd ma ka hadlay Qansax Dheere iyo Ufurow.
Ufurow.
Diinsoor baan meeting ka qayb galay.
Hay-addii aan la joogay. Dabcan dhulkaa waa taqaanaa.
Dabcan, haa.
Dabeetana note-kayga wixii baan soo qorqoro oo qalinkayga buuggii oo soo qaatay. Injineer Maxamed nin la odhan jiray oo gobolkana u dhashay oo ka soo jeeday beel la yidhaahdo degaankoodu Hawaal Barbaar.
Xawaal Barbaar, haa.
Areadaas. Beesha Hubeer oo ahaa dhalinyaradii Gahayr.
Waayahay.
Fresh.
Jaamacadda Gahir.
Oo fresh ah ayaa hadalkii bilaabay.
Waayahay, bilaabay.
Dabeetana note-kii baan siri
qoro.
Okay, waxaa hadalkii markuu bilaabay afka mayga Ayuu ku bilaabay.
ayuu ku bilaabay. Kow.
Dabeetana waxaa siri bal dhagaha u raarici, dee ma qori kara wax.
Ha, inaad fahanto.
Ha, inaan horta wax fahmo. Dabeetana afkii Faransiiska ee Soomaalida ku qayb gashay ayuu ila noqday. Midh waan qori kari waayey.
Waa ku sari weyde.
Dadkii marka waxay ku dhiiradeen afkii ninka ku bilaabay in lagu dhameeyo isaga shirka.
Oo saas ku socdo.
2 saacadood oo afka mayga ah ayaan galay. Freshna waa lahay shaqada.
Waaya, waa wareertay.
Nin Hargeysa ka yimi oo Diinsoor agteeda ku galay meeting afka maygaa lagaga hadlayo. Waa arrin adag dee.
Dabcan, haa.
Dabeeto waxay sir mar haddii maxaa tiriba soo qaadan waayay, dee meelaan iridda ka baxana male. Waa inaan dhamaystaa meetingka. Dadku weliba aad bay uga helaan oo kanaa u fududo.
Way yaqaana ayaga.
Waa loo kaloo dhacdhacdhac bay ku siiyeen. Halka markii la isla marayay, Yaasino, ayuunbaa waxaan gartan ku baraarugay hal kelmad oon aad u aqaano ay kusoo gabagabeeyeen. Hal Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Waana soo baxday.
Saddex jeer ilaa ninaan cabaar hadlin baan nafisine. Markaasaan kor u qayliyey ya. Marka masaajid ku yaala Sacda meel la yidhaahdo oo Qoladan Xuutiyiinta imika Oo Shiica anoo garan baan sir maqrib ku tuko.
Yemen. ay haystaan. Dalaq.
Ha. Dabeetana wala daaliin markuu wadaadku marayay, masaajidkana waxaa ku jira 300 oo qof, aymaan keligii qayliyey aamiin. Show mama yidhahdaan iyagu.
Shib boy.
Masaajidkana waa Shiico. Dee sidii masaajidadeena uu dhisan yahay. Dadkuna khamiisay gashan yihiin. Masaajidkan magacaana ima qorraba.
Waa sax, masaajid un baa ka dhacda adiga.
Dabeetana ragcaddii labaad aymaan hoosta ka tashaday intuu wadaadku alxamdu akhriyay. Nima breegaad ku qabataa sidooda
Mise waa dhamaystaa?
Ilan dadkana kaa badane mise sidaadii Ha, ayaan baan wada diintaadu ra'yi maaha eh.
ayaad ku dhamaystaa?
Sidii aad ku soo baratay Kuwad.
kuwad.
Aniga waxba igama gelin hadday aamusaan. Tii labaad baan haddana keligii aamiin iri. Ya.
Waa gartay.
Maalintaan waxaa ii soo baxday masaajid aan kuway aan qiinin aan ahayn inaan ka qayb galay.
in lagu dukan Waayahay, oo soo dhuntay.
Oo soo lumay. Marka nimanka odayaashii, afka maygu waa af Soomaaliya. Waa af Soomaali. Dadku iyo qaar u qaadan inaan ka hadlayo Faransiis. Laakiin afka maygu de waa af sida maxaa tirada loo barto.
Dabcan, haa.
Ninkii yaqaano ama u dhishun baa garan karaya.
Dabcan, haa.
Ninkii kale muxuu noqonayaa? Af Faransiis buu noqonayaa.
Dabcan, haa, waan fahmaya.
Marka shirkan markay ka qayb galeen Soomaalidu, kii Diinsoor ka qayb galan ma noqotay. Laakiin kii Diinsoor aniga lacag igama soo galayn.
Dabcan, waa shaqadaada ahayd.
Shaqadayda caadigaa bahay. Routiinkan baan ku jiray.
Waa sax.
Nimankaas waxay diyaaradda u fuuleen Sawirkoodana tiradooda daawo hadda.
inay lacag raadiyaan. Waayahay.
Waayahay, Ilaah baa waxsin karaa.
Cid walba helaya.
Mar af bay wax ku helayaan, mar Masar nin baa tegey wasiir beri dowladeed. Wasiirku wasiirkiisii dhiggiisa ahaa ee Qaahiro u tegayey wax soo weydiin baa la yidhi. Muu weydiinba wasiirkaas Wuxuu yahay ninkan buu la fadhiistay.
shaqadii oo loo diray.
Dabeetana xoogay af Carabeedu yaqiinay ayuu ku horgufay. Dad walaalo Muslimna baynu nahay buu yidhi, dee baashana Wasaaraddeenu waa daawo.
Ilaah baa waxaanay. Waa jiiftaa.
Sagxadda ayaanu taaganay. Dabeetana ninka waa wuxuu yidhi, horta waa runtaa, walaalaynu nahay Masar iyo Soomaalidu, laakiin dad Muslina ayaynu wadana. Halkaad ka tidhi intaa yar baan ku saxayaa. Anuu wasiir ahaan Muslimba mihi.
Waa sax.
Christian baan ahay, Fuaad baa la magacayga.
Ha, laakiin diiniyan.
Nin Carabo waan ahay, nin Afrikaano waan ahay, Soomaalidu waa walaalahay, laakiin halka diinta ka tiri diinta xitaa noo tixgeliya, si kalena wax kugu dhiibin lahay.
Ha, laakiin anaga muslim, ani muslim.
Anuu Muslim mihi. Markaasuu buu bilaaban, subxaan Allah, oo diinta baad ahayd.
Maxaa ku lacag raadaysa adiga?
Waxa wanaagsan marka wasiirka aad qaabilaysa haddaad dalxiiska tahay Haddii lagu yidhaha Ivory Coast, inaad baadhid diintu haysto.
Background check inaad taqaanid.
Haddii lagu yidhaahdo wuxuu u dhashay Suudaan, Muslim ha ku sawirin, barto baadh. Marka diyaaraddaas Soomaalidu way iska fuushaan si ay wax u sahlaan.
Waayahay.
Qodobkaasna intaasna ka bixi doonaa. Gabagabadii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa markabkii hubka sida ee Puntland oo la sii daayay.
Sea World
Niman Turkiya oo safiirka ku jiro Muqdisho.
Saraakiil.
Ha, ayaa meeshii tegey.
Tagin.
Dabeetana waa la wada fadhiistay.
La wada fadhiistay.
Hadalkeennii hore waxaan ku darnay berigii, bal horta marka hore ishor fadhiista. Laakiin dowladda federaalku way ka wareegeysay.
Wayna ka wareegtay.
Waana iska wareegtay. Nimankan baa yidhi marka annagaa bahalki lahayn.
Inasiya waxayna.
Hubkana saas u socday. Ma hubkii yaryaraa mise kii waaweynaa?
Labadaba.
Iminka ka laga wada hadlayo dee kuwa waaweyn.
Sax, kuwa yaraa la qaatay waaba ibir.
Haddii lacag iminka kaa lunto, Yaasiin, waxaan ku odhanayaa intii doolarkeeda waraqahayd ii keen. Kuwaa dharadii waan ogahay inaad ku tagtay dee.
Ha, qaado.
Kuwaa dharadii maraad ku tagtay. Marka khankii hoose rasaasta iyo maxayga ahayd iyo kii shiishka lahaa iyo kuwaas waa lagu tegayaa. Laakiin kii waaweynaa la arkay xagga sare saarnaa.
Ha, lama qaadi karo.
Iyo markabka wixii kale hanti saaraa iyo markabkii waa la sii daayay. Waa la isku afgartay. Waana sidaynu rabno inaynaan isu Ee aynaan isdilin, inaynu ku heshiino.
Loo kala baxo. Waa sax.
Nimankii Turkiga ahaa jaanis kale ayaa Puntland uga soo baxday inay kaxeeyaan oy dalxiis u geeyaan magaalooyinkooda ilaa Carmaale miya?
Carmo.
Carmo. Ilaa Carmo inay lugta mariyaan ilaa Boosaaso.
Ay soo arkaan.
Ay soo arkaan. Oo yidhaahdeen checkpoints Isbaaro laysku dhaco ma lihin.
Meesha. Sax, isbaarna ma tala anaga.
Taas intaa ma tahay. Dee hoosna haddaan la faqno xoogaaga aad keentaan Muqdisho, Kuwana dameena Soomaali ahayn.
Wax naga siiya anaga.
Nin Xasan Shiikh la yidhaahdo oo afar jeeb leh, nin baa la odhan jiray afar jeeb.
Waxna kama daataan.
Afar jeeb leh. Hargeysa gudoomiye loo bixiyey. Ilaahu naxariis, hadduu dhintay ma maqal, laakiin hadduu nool yahay naxariis ugu baahan yahay. Afar jeeb buu
wataa.
Marka Reer Hargeysa markuu governor buu noqdo, iyagun baa u bixiyey afar jeeble.
laba kore, laba hoos.
Laakiin sirta ku jirta waxay ahayd nin laaluushka aad Laakiin shaarka afartaa jeeb waa lagu tali jiray beriga hore.
U qaato ayuu ahaa. Waa sax.
Siday doonta ha noqotee, waxay yidhahdeen nin Xasan la yidhaahdo ayaa afar jeeb toshay. Marka fursaddaasi waa markii ugu horreysay ee Turkiga iyo Puntland Ay hoos u wada hadlaan.
Ay is arkaan.
Wixii ka soo baxa iyaduna waa wanaag.
Waa sax.
Qodobka waxaan loo jeeday wanaag buu ku dhammaaday. Waxaanu sheegnay, Yaasiinoo, berigii markabka la qabtay inaan Puntland qaban. Anaa halkan ka sheegay. Innaguna haddaynu Soomaalina weli aynaan lahayn awood aynu ku qabanno Marka badda dhexdeeda taagan.
markab badda dhexdeeda taagan.
Yaa soo qabtay baan idhi beriga? Imaaraadka.
Imaaraadka Carabta soo qabtay.
Sirtiyaa bixiyey baan ku yidhi?
Imaaraadka.
Israel.
Israa'iil, ha.
Haddaa xasuustay.
Ha.
Faalladii aan bixiyey tii un bay noqotay.
Maanta meeshay taagan tahay.
Markabka haddaba sidee lagu helay? Markabka waxaa ka soo shaqeeyey Sirdoonka Imaaraadka, Israel iyo khubaro kale.
La qabsado.
Waa arrimo inaga waaweyn.
Dowlada waaweyn waxaa hawshan wata.
Security cyber ayaa lagu sameeyo. Waxaa Systemkiisii kombiyuutarada ayaa hawada lagala baxay.
Systemkaa la damiyey.
Waa la hagareeyey. Iminka waxaa halka ka soo baxday in nimankii qabtay ay Imaaraadka ahaadeen. Marka siyaasad kale oo Israel iyo Turkiga iyo Imaaraadka Ka dhaxaysa bay ahayd.
Ka dhaxaysa.
Loolankii un baynu inagii Aanu dhex galnay.
Dhex galnay. Waa sax.
Laakiin qoladan la yidhaahdo Puntlandna maaha burcadbadeed. Sidii dowladda federaalku sheegtay, intay maraakiib wax ka haystaan badda wax ka soo qaban karaya, taas waa buunbuunin.
Ma gaari karayaan.
Siyaadaha.
Waa sax.
Tan kale ee leeyahay Xasan Sheikh iyo dowladduna intaa maraakiib halkaa la marayaan hubo iyaga u socotana, iyana waa buunbuunin.
Ibaan.
Waa marka Soomaalida isdoondoonaysa moogta.
Waa sax.
Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaali maanta waa isku wada itaal.
Isku tabar.
Markabkaas saasuu ku dhammaaday. Waana soo dhaweynaya anugu in dadku ay wada hadal ay wax ku dhameeyaan.
Dabcan, ha.
Laakiin nin waliba madaxa aanu taagin si dantii guud aanay u lumin ama shacabku aanay u kala tegin. Soomaaliya gabagabadii iyo meeshay maanta marayso waa meel adag.
Xaalad adag.
Xaalad adag.
Quuse.
Qolada mucaaradka, haddaad doonaysid nin mucaarado Soomaaliya inaad YouTube-ka markuu soo hadlo aad dhegeysatid, wuxuu ku bilaabaa "Waxaa nasiib darro ah" hadduu yidhahdo ku bilaabo, markaas waa mucaarad.
Waxaa nasiib ene.
Waxaa nasiib wanaag waa rajo wanaagsan. Qof Soomaaliya Ama dowlad ha noqdo ama kuwa ha noqdee, nasiib wanaag maanta waxaan ku baxsanay nin yidhahda wuu yiri.
Filasho wanaagsan waay. Waa sax.
Ilaahay amarkii maanta si kasta aan isaga itaal darrayna waxaynu saasaynu samaynay ma odhanayaan.
Ka dowladda iyo ka kaleba wuxuu ku bilaabayaa Waxaa nasiib darro ah.
Nasiib darro. Asoo dowladdii wada nasiib darro sii taagan yahay, asoo mucaaradii nasiib darro haddana.
Halhayska Deni miyaa taqaanaa?
Nasiib darro.
May. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego. Ayuu ku bilaabaa.
Waxaan rabaa halkaa inaan idinkaga sheego.
Waa amar. Dowladda federaalka buu rabaa inuu May, wax ka codsado.
amro.
Laascaanood buu rabaa walaalihiis inuu wax ka codsado. Somaliland buu rabaa walaalihiis inuu wax ka codsado. Waxa u goysay habka loo hadlo ee walaalayaal iyo wanaagga lagu bilaabo.
walaalayaal
Marka farta wuxuu idhahdaa, waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego.
Maxaa noogu sheegaysa walaalo? Wax siiyey dheh. Waxba ii sheegin aniga.
Markaad dhegeysatid sentenceska ku xiga, inaanan aqoonsanayn SSC, inaanan ka yeelin dowladda federaalka oo wada amar.
Dee gurigaaga maahan, waxaa waa siyaasad.
Ha, awoodda waxa yarkii muxuu ahaa gantaalada ridi jiray magaciisa ee North Korea?
Kim Jong Un.
Ha. Kim Jong.
Ha, Kim Jong Un.
Ha, ninka odaga ayaa adduun wuxuu ka yaqaana isagoo gantaal.
Wax la dilay, wax la tuuro.
May, gantaal diyaarad xitaa ma yaqaano. Madfac ma yaqaano. Gantaal. Marka toddobaadkii haddii aanu xabad ridin, madaxa xanuunaysa. Madax xanuun baa ku dhacay.
In la ridi waay.
Adduunyada markay soo hanjabaysa Putin iyo ninkan Donald Trump iyo nuclear shaqadiisa maaha. Marka Ciraaq la weerarayo shaqadiisa maaha. Marka Iiraan la weerarayo iyo ma yaqaano warbixin hawlihiisa maaha. Gantaal buu xaggaa usii jeeda, badda Jabaanka Ayuu ku tuuraya.
ayuu ku tuuraa. Markaasaa la maqla asiga.
Haddii wuxuu kaaga dhigto weli maaragtay Yaasinow, inaanu dad tacbaan waxaad garanaysaa. Weli miyaad aragtay madaxdeena nin warqad soo qaatay oo hadalkiisa pointiskii Oo qortay oo sii daynaya?
ee noodgaraysan yahay oo qoran yahay? May.
No way.
Ma jiro.
Sidii nin geel jiraa isagii ninka geela wataa waa isku mid. Xasan Sheikh u fiirso, Deni u fiirso, haddii Ilaahay ku reeya ninka odayga ahaa Muuse Biixi u fiirso, odayga Axmed Madoobe u fiirso. Kulli waa walaalo.
Waa wadada sida
Kulli waa geeley. Mid walba intuu soo istaagan buu wixii doona odhanaya. Hadalkaa madaxweynuhu ma leeyahay inuu yidhaahdo?
Ha, xaq buu leeyahay mise uma laha?
Uma laha. Alla leeyahay nin carabkiisa dhowra oo dadka inuu turxaan geliyo wuxuu doonay caloosha ku haysta oo dadka in kelmad wanaagsan ama rajo leh uu u sheego Waxaan ka arkay madaxweynaha cusub imika Somaliland la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, nin nabada oo Markuu hadalka odhanayo warqad bii kusoo qoran hadalka u dhigaya in qofka dhegaysanaya Aanu kicin, aanu ka xumaan, aanu cadaawad dareemin, aanu nabar u yeelin.
u sheego jecel. Qonyar socda. Uu fahmi karo.
Ninkaasaan ka arkay. Ninkaas waa cusub iminka 6 bilood meesha joogay. Sidana waa siduu u dhashay, Ilaahay u abuuray. Maaha 6 bilood kale odhan doonaa waxbaan samaynaya dagaal haddaan saa yeelin maaha. Marka inta kale oo dhani waxay akhriyaan khudbado guracan oo uu ciddii uu codsiga ka rabay ama wax ka wada dhexeeyeen uu sii carqaladeeyo un.
Ha, oon waxba soo kordhin.
Waana sida Soomaalida wada hadasho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa ka socda magaalada Hargeysa dilal qorshaysan.
Dilal qorshaysan.
Oo qoondaysan. Weliba wuxuu ku socdaa number 111. 111.
Laba laba la isku dilaa halaal.
Waxa weeye 111-ku iminka hal reer, reer Macal Quwaax ayuu ku socdaa.
Waayahay, xaggee la wadaa?
Hawshaas dowladdii way ka gungaari weyday.
Waa sax, waana la qaban waaye.
Dadkiina shaki baa galay. Reer Hargeysa marka waxay isleeyihiin ma qoladii afka dubnayd qoladii la odhan jiray Laascaanood waxbay ku dildinaan, ciddii doonayaan ha noqdaane, miyaa xagga usoo Transfer la soo siiyey.
ayaa soo gashay magaalada, wareegtay?
Dowladda waxaa lagu baahan yahay inaanay aamusin, ay tallaabo qaado.
Waa sax.
Kii ugu dambeeyey, Macalin Haaruun xaafadda la yidhaahdo ayuu ka dhacay.
Waa gartay.
Waashmaan baa la dilay.
Nin waardiye guriga ah.
Waardiye guri baa loo soo dhacay. Waa la dilay. Ninkaas wuxuu la hayb yahay labadii wiil ee dhallinyarada ahaa
ee hor loogu dilay magaalada dhexdeeda loogu dilay.
Lagu dilay dhexdeeda oo meydkooda weli aan la aasin.
Ilaa hadda banaanka yaal.
Oo dadkii ay leeyihiin aasi mayno ilaa ninkii la keeno ama qofkii la keeno.
Waaya, ama la sheegay xitaa.
Dowladduna carabka waxay ku dhufatay 85% inay hayaan xogtii labadaa wiil ciddii dishay.
May keenaa marka?
85 haddaad tiraahid, Gacantaad ku haysaa.
Dee waaba haysaa. Dabcan.
Haddaynaan dee isku xisaab ahayn, xisaabta Soomaaliya lagaga dhaqmo, haddaan teena ka duwanayn, 85 markaad tiraahid, xisaabtii waa ku dhantay. 15 baa kaa dhiman. Marka in cadaaladda dadka la hor keenaa waxay qancisaa Dadka laga dilay.
Dadka laga dilay.
Laba qof oo dhintay, saddex qof oo dhintay waxaa lagu ilaabi karayaa, 10 qof oo dhintay, 20 qof oo Waxaa lagu dadku ay ku qanci karayaan maye marka cadaaladii wixii la hor keeno In wuxuu shaqeyna waa la arkaya.
Ninkii oo la keeno. Dabcan ha.
Laakiin haddaad tirahay wixii ma hayno,
Waa daba joognaa, xogtan waa haynaa.
Haddiise ay dowladda odhan lahayd markii hore Somaliland ay odhan lahayn ciidanka nabadgelyadu raadkii waan ku joognaa, laakiin weli ma hayno, ya waa 0% rajadii. 10% baan, 85 baan hayna bay dhahay.
Macnaha waa hayaa waa ninka.
Barnaamijkaasna wuu yaallaa. Dowladda ama ciidanka nabadgelyada madaxdooda far baa ku godan. Haddana haddaan si kale u dhigo, reer Macalin Quwaaxa la dilayo iyo reer Macalin Quwaaxa guud ahaan amniga iyo gudaha isku haysta waa same.
Way isla siman yihiin.
Isla sameeyeen.
Marka inay soo qabtaan ma rabaan.
Marka waa inay ogaadaan in beeshooda aanay odhan annagaa nala Target annaga ah, idinkiibaaba qalinka u hayee.
Nalaba taaga. Ha, see lagu soo qabanaa?
Soo qabta dee.
Dabcan ha, dadkiina idinka yihiin.
Ha, dii kale rawaadida amnigaa wada markaa.
Waa sax.
Ay noqonaysaa. Barnaamijkaas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sinaad aad u mahadsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaada barnaamijkeena kaftanka. Kulankeena kulanka xiga intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tina sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.